Dagaal ka dhaco waa lagu dagaalamayaa. Ka Mudug jooga iyo ka bari salki joogaa way isugu imanayaan, dadku goglay ku wada fadhiyaan, laakiin yaan cid kale loo shaqayn. Aad baan idiin salaamaya.
Canjeex ka soo baxay muudka wariye.
Waa ka qaadayaa wax allaale wixii
Wariye canjeex, canjeex.
hadalka
Wariye canjeex hadal ku haasay, nin baa halka qaadanaya canjeex. War waxaan muxuu ahaa niyo? War hadal ku haasay canjeex.
War maya, Hadal uma hadhsanay dee intaas.
War Maxamed Maxamed Shacab isku sheekada mala socotay.
Yahay. War ii kaadi, ii kaadi.
Haa, waa la socday.
Ii kaadi.
Haa ka qaado, jiido, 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 haa ka qaado, jiido.
Dee maxaa hadda uga yimi?
Maxamuud Maxamuud.
Caawa oo dhan baa nalagu socday.
Waaye ninka ku waaye ninka ku sida waaye waaye waaye
Maxamuud
sida.
Maxamuud garaad anaa meel ku
War maaha horta jooga adeer.
Aye, Maxamed. Maxamed.
War gala. War gala mute, gala mute, gala mute.
Ninkii Anas.
Muud wada gala, afriska idinla hadlaye. War yaadheen, horta anigu hadalka qofka in la suurad xumeeyo horta maaha. Hadalkayga waad suurad xumaynaysaan. Morisow, halkan waxaan ka hadalnay innagu shir baad igu tiri baa wuxuu ka dhacayaa meel Carta la yidhaahdo. Hadalkayga waxa keenayna wuxuu ahaa shirka Carta. Anigu qabiil lama maagin, qofna ma maagin, dowladna ma maagin, dadna ma kala fogeyn, duunyana ma burburin oo ma kala didin.
Adeer gacali, aniguna waa
Waxaan keliya ka hadlay shirkan waxaa ka horreeyey.
Waxaan isla adeerka
Aad caawa sheegaysid shir 2 sano ka hor lagu dhawaaqay oo Garaad Jaamac Garaad Cali Tukaraq uu yidhi baan gogosha dhigay, Harti baan u dhigay. Waxaa ku xiga shir Daarood, shirka Harti. Waayahay, cidi ugama jawaabin, cidina uma imaan.
Anna waxaan isla boqorkii waa
Maalintii dhoweyto oo uu Itoobiya joogayna shir buu ku dhawaaqay, cidina ugama jawaabin.
Oo adeer.
Haddana maanta waxaad leedahay shir baa Carmo lagaga dhawaaqay. Maadaabaa kuwa yagii laga jawaabi waayey, annaguna kaa ka jawaabi mayno baa hadalka keentay.
Berigii de Adoo igula
Waayahay. Taasi waa warbixin, taasi waa warbixin. Hadalladii halka layga lahaa baan u soo noqonayaa. Horta milil guudkii lama dhayo, milil guudkii lama dhayo. Hadalka haddaan runta laga sheeginna wax ka xun baa laga sheegay. War shalay markii dowladdu Somaliland soo dhoweysay, dani ma tiktokar baa? Juxe ma tiktokar baa?
Hayaan baa tahay ila xusbi.
Dowladdu markay Somaliland soo dhowaynaysay oo meegga isu qaadanaysay baarlamanka iyo wasiiradu, sow Puntland ma ahayn?
Waa tuulooyin.
Maanta waxa wax soo dhowaynayaana sow shacabkii maaha?
Xamse Cabdi Barre.
Shalay wixii dabaaldegayay oo calanka sitayna sow dadkii shacabka ahaa ee reer Puntland ma aha? Intaasoo dhan aniga waxba igama gelin. Aniga SSC Khaatumaanahay, Puntland waxba isuguma kaaya jiraan. Dowlad SSC la yidhaahdo baan anigu ahay. Hase ahaatee hadalkaa wiilkaa ay dhinac fadhiya hadalkiisa, adiga maxaa kaa galay, waxay doonaan ha soo dhowaysteene, waa qodob aad u muhiima. Waxa iga galay baan kuu sheegayaa, anigaa laygu xumaynayaa.
Hadeer saa moodaya.
Eeg, hadalladii Juxe waxaa ka mid ahaa weligayo siyaasad baa naga dhexaysay, waxbaa naga dhexeeyey gaara Somaliland. Bal hadda hadalkaa daya.
Ay dalacsiiyeen.
Waxaa ka dhexeeyey maxay ahaayeen? Waa Dhulbahante aan googoyno, aan kala goosanno, aakhira aan u dirno. Wax kale kama ay dhexayn.
Buu qori lahaa madaxweynaha toos igu geyn lahaa moogta.
Juxaa sheegay, Dani baa ku xigay, ilaa iyo haddaa dabada laga wadaa.
Hadduu gaashaan.
Shacabkii baa soo dhowaynaya. Eeg, ninkan hadda iga sarreeyaa wuxuu yidhi wiilka abtibaannu u nahay. Wiilka horta ma taqaannaa? Hooyadii waa Habar Jeclo, isaguna waa Habar Jeclo. Hooyadiisoo Habar Jeclahay waxay la dhalatay oo ay isku hooyo yihiin dad la yaqaano oo reer SSC ah oo Jaamac Siyaadah oo Laascaanood jooga. Haddii cidi abti u noqonayso, annagaa u noqonayna dee.
Dhabta fiima qojo maxaa saaray?
Dadkaadan kala aqoone. Maya, dadkaadan kala aqoone.
Dhabta fiima qojo maxaa saaray?
Waxaan ku yidhi
Mee dhabta fiima qojo maxaa saaray?
Wareedha, waxaan ku yidhi carruur Jaamac Siyaada baa hooyadii la dhalatay baan ku yidhi. Hooyadii baa la dhalatay carruur Jaamac Siyaada. Hooyadii waa Habar Jeclo, isaguna waa Habar Jeclo. Carruur Jaamac Siyaaday hooyadii isku hooyo yihiin.
Meel la Daarood kama soo galo. Waxbaa kaa lunsan abtaanu ahay.
Ascaana maxaa keenay?
Bal hortay dhegayso. Ascaanood maba imaanuuye.
Markuu Fihiimo dhabteeda ku hurdi ka war.
Nairobi bay ahayd iyo Xamare.
Maxaa Fihiimo jire?
Dalkaada kala Habaryar bayba u tahay, miyaa taqaanaa?
Ka Fihiimo reerkeeda.
Fihiimo inay habaryar u tahay miyaa taqaanaa wiilkan?
Maya, Fihiimo reerkeeda 100 qof ka dhintana waa u tegayaa.
Horta adigu miyaad may inaad Majeerteenow horta wax iska tiraahdid maaha, adoo af Majeerteen ku hadlayo, af Cumar Maxamuud ku hadlaya. Wiilkan carruur Jaamac Siyaaday hooyadii wada dhasheen baan ku idhi. Hooyadii waa Habar Jeclo baan ku idhi.
Haye.
Eeg, hooyadii waa Habar Jeclo baan ku idhi, laakiin carruur Jaamac Siyaada bay la dhalatay oo ay isku hooyo yihiin. Marka hadday cid abti u noqonayso, anaa abti u noqonaye. Adigu Qardho gabadhaad ugu aroosaysid caawa, ilaa Qardho aroos ku yahaye, sow Dhulbahanta ku xume maaha, ilaa sow meelba iskama soo gashaane.
Hal kalmoo yaraan ku rag baan maqlaye. Keenadiid wuxuu
Baad soo odhanaysaa.
Maya, maya. Hadalkaa soo dhigo, hadalkaa soo dhigo. Ha ka dhexgelin.
Ha soo dhigo.
Safkeena ka maro.
Digadaan idinkaga dhigayaae.
Daahiro muudka.
Digadaan idinkaga dhigayaae. Waxaasoo dhan oo xumaan ah, waxaasoo xumaan ah oo xiqdiya, Majeerteeno waxaad u samaynaysaan Dhulbahanta ku xumeeya. War Dhulbahanta waxaa waxba u noqon maayo, waxna nagama gelin. Idinku samcaddiinna iyo dadnimadiinna iyo dowladnimadiinna iyo jiritaankiinna u tudha oo ceebtan ka baaqsada oo iska maydha oo isla yaaba. Annaga waxba nagu yeeli maysaan. Ama gabdho u aroosa ama siilkii hooyadiin u aroosa, waxba nagama gelin.
Daahiro muudka, daahiro muudka, ninka mar baan waa hadalnaaye.
Haye.
Intiinaasoo dhammi intaad hadlayseen muud baan ku jiray. Intiinaasoo dhammi intaad hadlayseen muud baan idinku jiray. Bal dhegaysta, idinkoo dhan baan idinla hadlayaa, Dhulbahante iyo Majeerteen iyo ciddii halka joogto ila hadashayba. Waayo kuwa Dhulbahante iyo kuwa Majeerteen isku sibay ila hadleen, aniguna isku sibaanu la hadlayaa. Haa, xamila warqadda.
Qabananaa insha Allah.
Intaad hadlayseen in la eg baan hadlayaa.
Adeer macaano.
War annaga SSC baa nala dhahaa. Waxaan aad xumaantan iyo xiqdigan aad ka shaqaynaysaan iyo xuduud baa naga dhaxaysa iyo maydaannu u dabaaldegaynaa, walaalahayo waannu la dabaaldegaynaa iyo walaalahayo siyaasad soo jireena baa naga dhexayn jirtay iyo waryaadheen. War waxaanaad shacab iyo dawladba u samaynaysaan iyo badhinanaad sanka naga marmarinaysaan waannu aragnaa, laakiin waxba nagu yeeli maysaan annaga. Siyaasaddiinnii baa god ku dhacday, gurigiinnii baad xumayseen, magaaladiinnii baad xumayseen. Dadaad ka sarraysaan oo idinku ka adag tihiin oo ka magac weyn tihiin baad mustaqbalkiinnii iyo siyaasaddiinnii hoos dhigteen oo aad badhi la hoos galgalanaysaan. Iyagii baa waxay meeg nagula qaadanayaan, war intaanaan uurayn naga qabsada, haddii kale iyagoo uurle baannu idiin soo celinaynaa bay hadda nagu yidhahdaan markaannu qolalkooda tagno. Bal hadda dhegaysta.
Naga dulqaynaya niman la dagaalamo.
Sheekadana waxaa keenay ninkaa Siciid baa keenay, Siciid Mooris. Isagaa yidhi shir baa Carma lagu qabanayaa. Annagu shirkaa shuqul kuma lihin, gurigiinna waxa ku shiraya shuqul kuma lihin. Wiil yaroo Somaliland annagoo Carma joogna filin naga duubi maayo, kaamaradna naga duubi maayo. Calan Somaliland meeluu sulan yahayna tegi mayno, mana tegi doonno.
Maya, niman bays hayaan.
Haddaad imaanaysaan shir baannu idinku baaqnay, isimadayadii baa ku baaqay.
Waa salaamana horta kulligayo. Meesha waxaa ku jira waa SSC iyo Puntland. Wixii isku si baa ila hadlaya. Waa runtiisa horta waa ka dhaansanay inuu si noola hadlo. Waa xaq, annagu isku mid baaba nahayba. Saaxiibkay hadduu dhaguhu u daloolaan. Hurra wuxuu yidhi inkastoo se diin xaqa iyo loo daliisha ayaada ay dood abwanageysan la dardaarmo waayeen. Badow duur ka soo baxayo dheg dambena dabu maal huma dhaweysa waanadu yidhi. Haddii ay dhagihiisa daloolaan Maxamuud Keenadiid waa nin SSC ah. Wuxuu yidhi Netanyahuga ee Yuhuudiga ee laynaya Falastiin, muslimiinta laynaya, haddii Puntland soo dhaweysa adiga maxaa kaa galay SSC Khaatumaata? Waxaan saaxiibka ku qancinayaa shalay markii xabadduna wada haysatay oo anigu aan taan Mudug ka imid, aan Laasi Ceel Bardala ka soo dhacay ee halka xabadda ka waday, Xamse Cabdi Barwani Daarooda Daarood buu kursiga ku matalaa. Wuxuu yidhi yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo reer Laascaanood. Maalinta kashan ahaydna oo aanu Isaaq gumaynay oo waxay wataan aan ka qanimaysanay, saraakiishoodii maxaa askartooda aan xirxiray oo gumaynay, isugu tagnay aan hartay dad yihiin aan tusnayna, wuu ka soo degay Laascaanood.
De waxa aniga ha igula hadlin. Haddeer maxaa igeeyey Calmiskaad? Maxaa igeeyey aniga haddeer oo itaagay aan ugu dhimanaya?
Hadalkayda, Maxamuud, hadalkayda. Wuu ka soo degay.
Dee may, aniga mar baan kuu hiiliyey oo aan magaceedii ka ima, aniga ha igu odhan.
Maxamudow, hadalkayda.
Ciyaalka waxaa loogu sheekeeye ma yihiin.
War hadalka maxaa laguu daayaa? War hadalka maxaa laguu daayaa? Wuxuu yidhi hadal lagaaga dambeeya, wuxuu yidhi gol lagaaga dambeeya golbay.
Waxaa loo soo dhaweeyey.
Aamus. Haddii nin jilicsanay kula hadlay waa lagu qaniinsiinayaa, meel qadhaadh baa weliba lagu kabasiinayaa ee dhegaysanaynaye, waa dhegaysanaynaye, soco.
Mirta u kaadi. Waxaa loo soo dhaweeyey Xamse Caga Dheere, kama aanaan xumayn. Waxaa soo dhaweeyey maamul madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaane leh, golo guurti leh, isime leh, deegaan madax bannaan oo layahay SSC Khaatumo. Masiirkooday ka dhex arkayeen. Shalay warkuu lahaa iyo isqaawiya iyo kala cararay waa la laalay, waa la soo dhaweeyey. Dadka ay soo dhaweynayaan SSC iyo hadda saacadan oo federaalka ah iyo haddii saacadan Somaliland xiriir yeeshaaniin oo maxaabiista sii kala deystaan oo wada hadal dhex maro, annaga Puntland kama jawaabi karo. Waa maamul madax bannaan oo halkaa taagan harti weye, masiirka waa madax bannaan yahay. Puntland hadday dhowr iyo tobankii wiil ka xiraa, dhowr iyo tobankii haysteen ay ku bedesheen, inay dhaheen maxaabiistan kala wareegsano, kuwa SSC ka haystana dee kala tacaamula, waa maamul madax bannaane. Idana kuwaad ka haysaan iyana 5,000 bay idinka hayaane, kala tacaamula. Annagana kuwa iyaga noo sidaaya kuwa nii sideynayna ay dheheenna waa maamul madax bannaanoo sida uu Keena Diid sheegay. Waxay soo dhaweynaysa Puntland iyadoo madax bannaan. Adigu haa noqon carruurtii markii aad kuftana kugu qosol jidhay, markii kuftana ooyi jidhay. Waxay ooydaa waan kufay oo dhulka ay xanuujiyey, markii aad kuftana waa kugu qoslaan baa carruurta. Carruurtii kale garaadka ayuu noqon. Maxamedow, SSC waxay doontaa way soo dhaweyn kadhaa, xorriyad waa dowlad madax bannaan. Puntland cidii doontay xiriir la yeelan kadhaa. Ninkan kaloo saaxiibkay oo asna markii kula hadlayo garaadka ay degtay oo reer Khaatumo oo Cabdi u qoray, wuxuu yidhi Puntland waxaa la yidhaahdo waa maamul halkaa degan, waxba kaama gelin, adna maamul baa tahay. Waxay doonaan ba soo dhaweyn, adna waxay doonaan ba soo dhaweynaysaan. Kooxda Siciidani buu yiday inaad qof hadalkan dhaca fiican. Kooxda Siciidani iyo siyaasadeeda waa juxaha sheegaysid iyo kan xunkaayoo dameerkaayoo ina Caydii Dirir la yidhaahdo maalin baa tolkiisa ku raran oo nacnaclaha.
War dameer maahe, juxaa dameere, juxaa dameer ahayd inaa ku sheegtee ka Dhulbaantay waxaad dameerka ugu sheegaysa garamayne. Xanuunka ku haya waa dareemaynaa ee hadalkaaga qurxiyo ishabee.
Waa dameera naga galmuuniyo dameer wey anaga noo amaanay hindiga hindigu
Habeen kasta qol soo furatid baa ftada soo kala qabatay aamusu Morisow.
Mirta wikaad inuu dameer yaan kugu sheegaya day Maxamed Cabdi Diri wani jaansiyada qofkaan iska caytamaya muxuu yahay reer miyiga adeer dhegeyso xun baa la sheegayaa nimankaa marka in Caydiid.
Daahir oo hadalka ii sii daa saaxiib oo caawa dhan baan ku maqlay.
Nimankan
Hadalka dhiib, hadalka dhiib, hadalka dhiib, hadalka waa badanahay nuye.
Waa dhiibayaa nimanka uu sheegayo oo saaxiibkii sheegayo oo uu leeyahay ma waysan Somaliland u barya ruuxayn uu leeyahay Maxamuud uu leeyahay waa Dayme Calweyne iyo Maxamuud Caydiid Dirir iyo ninka la yiraahdo Juxe iyo danley siyaasadeed weeye ee dadka hartiyeed Dhulbaantay.
Hartiga caadiga ka hadlanay waa sida ka bax hartiga caadiga ka hadlanay waa hartiga caadiga nahay.
dadka Ma garatay?
Ay, waa saas
Marka Majeerteena looma qaban karo, Puntland looma qaban karo.
Yes.
Danley siyaasadeed hadday Dhulbaanta yihiin, hadday Majeerteen yihiin toona midna looma qaban karo ina Cambaashoo kale wey.
Sidaa weeye, sida. Ji jaaco jaaco ji jaaco ji ha anagu kor baan ka goosana baasha hartinimaana deeqda sii dee jaaco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ji ji ji.
Hadalka walaal, hadalka waxaan laba qodob oo yar yar baan u taabanayaa. Labada qodob oo aan taabanaya waxa kow waxa weeye horta harti baanu deganaynay, harti ha lagu noqdo sheekada. Tan labaad Tan labaad, siyaasiga iyo hartiga horta dadka uma kala baxsana.
Waa sidaa weeye.
Dadku inay wax kala fahmaan baa fiican. War siyaasigu shishadaadu wuxuu ka arkaa siyaasadda. Ma harti baad u caroon, ma harti dhexdiisa u caroonaysaa? Ma dadkii shacabka walaalaha ahaydeen baad u caroonaysaa? Ma ayagaad cuqdad iyo hadal gelinaysaa? Haddaad siyaasi rabtid inaad ka hadashid oo siyaasad laga hadlaayo, niyow siyaasaddu taada qof kastaba tiisa waa inay u muuqataa. Kow maamul goboleed baa tahay. Anuu haddaan halkaas Netanyahu soo dhaweeyiyo haddii hooyadiis aan keeno waxba kaama gelin. Dee ku kalsoonow taada, ku kalsoon keliyahaaga, ku kalsoonow maamulkaaga, ku kalsoonow. Midda labaad, waxaan kuugu dhaaranayaa inaan maamul tahay baan kuugu dhaaranayaa, maamul baa tahay. Layligu wuu ka didaa baa la yiri, layligu wuxuu ka didaa baa la yiri kashiisa. Adiga kashaad ka didaysaa.
Wixii miriq, maxaa miriq yiri iyo maxaa waddanka maray, maxaa kaa gala wax maray waddanka sida awalba loo mari jiray. Waxaan leeyahay ilmaadareyaal, meesha maamul baad dhisateen, maamulkiinaan garab ku siinaynaa. Maamulkiina wax alaale waxaa rabtaan baad ka keeni kartaan, wax alaale waxaa rabtaan baad haddii Ilaahay ka leeyahay kusoo dhaweynaysaan. Cid inku xukunta, cid wax bedel ku dhihi karta, cid wax soo daa ku dhihi karta, cid wax celi ku dhihi karta midna ma jirto. Anigii oo dee kaa fac weyn, laf kaa weyn waa ku jabisaa baa la yiri. Ha isu kay dherarino aniga haddeertaan, macnaha adugu adugu anugu aan diyaarsanahayo, kuwa aan jarahayo, kuwa aan soo celinayo, kuwa aan cayrinayo, waxba kaama gelin adeer macan. Halkaa ku leyrso, SSC ku dhex leyrsadee. Wiil xunaa ha igala hadlin, TikTokta ha igala hadlin. Maalintii aan si fiican u kala baxnana faatixada maalintaan isku marnaa waan leenahay walaalayaal, taanguyo garabka ayaa tihiin, walaalaha ayaa tihiin, meeshiina ku ekaado. Haddii ilaahay leeyahay dowladdiina ha xoogsada, wixii taakula iyo wixii nagala maarmi nooga maarmi weydaan kadaalika waa in la garab taagan. Annagu marka shacab baan nahay, siyaasaddii ma nihin. Qofka siyaasadda ka hadlahayo dee shishadaada siyaasadda taallaaniyo meesha dadka siyaasiyiintu u marayaana eegaa yaqaan. Annagu harti baan degan, hartinimada mana deeqtaa mise nama deeqdo? Mideeda laba ha nagala hadlin in adeero, batanba nagalama hadli kartid dee. Annaga waxyaalaha iyo maxaa mirqiiride, maxaa mirqiiri, maxaa naga galay dee annaga? Waa ka baxay hadalka ibn adeerayaal.
Sida keenjiyo sida.
Nimanyow horta